Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Walaalayaal, ugu horayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Allaha mar labaad isku soo keen celiyey innakoo nabad qabna. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waxaa caawa kelmaddeennu ay ku saabsan tahay alcadiimataan, labada waaweyn. Labada waaweyn waxaa laga yaabaa dadka adhaantooda iyo maskaxdoodu meelo badan inay ula kala kaceen oo cidba ay wax istidhi, laakiin run ahaantii mawduucan laga yaabo inay dad badani aad aanu ugu caddaan. Caadadii canaawiinta aan u bixin jiray muxaadaraadkaygana ka yar duwan, waayo waxaad mooddaa maanta malaha mubtada bilaa khabarun baan idiin dhiibo, alcadiimataan un baan idhi maa huma, dadkii ninba waxbuu isweydiiyey. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ciwaankan anigu melihi, kitaab baa ciwaankiisu sidaa ahaa, risaalad. Markaa siduu ahaa baan u soo naqliyo, waxba kama beddelin. Qisada muxaadaradani waxay ka soo bilaabantay xaramka makiga ah, oo hadda markii aan idinka maqnaa habeen habeennada ka mid ah ayaan ku tukaday masaajid ka mida masaajidda Maka. Ishaydu waxay ku dhacday kutubtii taallay risaalad ka mid oo ay ku qoran tahay alcadiimataan. Way soo yaro jiidatay, salaaddii kadib baan soo qaatay, waan akhriyey. Halkaasaan ka go'aansaday inaan magaca muxaadaro ka galo. Alcadiimataan markii aan furay, waayo sidaa idinkuba aad isku weydiiseen baan anba isku weydiiyey ciwaanka markaan arkay, tolow waa maxay alcadiimataan? Markaan gudagalay waxaa ka soo baxay laba arrimood oo waaweyn oo risaaladaasi ay ka warramayso. Waa aljannatu wannaar. Maskaxdiinna tolow miyay ku soo dhacday? Aljannatu wannaar waa labadaa waaweyn ee midna khayrku ku kulmay, midna sharka iyo dhibku uu ku kulmay. Waa labadaa hantida u ah ruux walba fii nihaayati almataaf. Wuxuu wareeguu adduunka socdaba, aakhiro markuu tago ee Ilaahay addoommadiisa uu kala xukumo, waa labada meelood oo loo kala qaybsamayeen meel saddexaad lahayn. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waa labada meelood ee laga yaabo mooganaan iyo khaflo badan inaynu kaga sugannahay oo in badan aan la xasuusnayn. Waa labada meelood ee Nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa in badan u xasuusin jiray si aanay marnaba uga maqnaan maskaxdooda iyo adhaantooda. Waayo waa masiirka lama huraanka ah ee gunta iyo gebagabada lagu dambaynayo. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa tilmaamay dadku inay yihiin fariiqaankaas laa haalitha lahumaa, koox jannada ku sugnaana soo gelaysa iyo koox saciiro iyo naartaa holcaysa hanti iyo hoy lama huraana ay u noqonayso. Waa labada meelood ee Alla uu tilmaamay addoommada marka la kala xukumo in labadaa dhinac loo kala kaxaynayo. Oo Allah waxau idhi subxaanah: wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara xataa ida jaa'uuha futixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha alam yaأtikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum hada qaluu bala walakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Allah waxau ihi subxaanah: Waxaa loo kaxaynayaa kuwii gaaloobay xagga jahannama iyagoo koox kooxa ayaa xaggaa jahannama loo kaxeeyey. Markay jahannamo dul yimaadeen ayaa albaabadeedii loo ballaqay. Markaasaa ilaaladeedii iyo malaa'igtii gaadhka ka haysee loo diray ee loo igmaday arrinkeeda ayaa waxay ku odhanayaan: miyaana idiin iman rusul idinka mid ah oo Ilaahay aayaadkiisa idinku dul akhriya, idinkana diga maalinka kan alla kulankiisa iyo dhibkiisa idinka diga, miyaanay adduunka idinku iman? Waxay odhanayaan: alla ilahe maya, waa noo yimaadeen, ha yeeshee kelimadii cadaabkee hore Rabbi ugu hadluu u xukumay ayaa gaalada korkooda ku waajibta oo ku dhabowday. May odhan xaqad kalimatu alcadaabi calayna iyagoo naftooda ka warramaaya, laakiin litasjiili alkufri calaa anfusihim liannahu sababu alcadaab ayaa isam daahira ay ka dhigeen oo ay yidhaahdeen kelimadii cadaabka ayaa gaalada korkooda ku waajibtay. Gaalnimaday naftooda ku qorayaan, waana sababta halka hanti uga dhigtay. Qiila adkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fabi'sa mahwa almutakabbiriin. Markaasaa lagu odhanayaa gala albaabada jahannama xaal aad ku waaraysaan. Alla ilaahe waxa xumaaday makaan iyo meel loo hoydo meesha ay kuwa iskibriye ee mutakabiriintu ay gelayaan oo jahannamo ah ayaa ugu xunoo ugu liidata. Waxay culimmadu yidhaahdeen jahannamo gala waxa kaga murugo iyo argagax iyo qoomamo badan khaalidiina, waayo ruuxu mar uun hadduu rajo ka qabo inuu ka bixi doono inuunbuu naruuro iyo rajo ku seexan. Laakiin marka la yidhaahdo waa sidaasoo abada ah oon lagaaga jimcinayn, waa xanuun xanuun kor saaran. Wasiiqa aladiina ataqow rabbahum ila aljannati zumara xataa ida jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Waqaaluu alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacdah waawrathana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa fanicma ajru alcaamiliin. Allah waxau idhi subxaanah, waxaa loo kaxeeyey Rabbigood kuwii ka baqay ee adduunka markay joogeen wixii la fara yeelay wixii loo diidayna ka tegey, kuwaana waxaa loo kaxeeyey xagga jannada iyagoo koox kooxa oo sida wafdiga loo gelbinayo ayaa xagga jannada loo kaxaynayaa. Jannadii markay yimaadeen iyadoo albaabadeeda la sii furay ayaa ay gelayaan. Haddaad u fiirsataan labada tacbiir ee ahlu jannaha iyo ahlu jahannam waa kala duwan yihiin oo isku mid ma aha. Ahlu naarka waxaa la yidhi xataa idaa jaa'uuhaa futixat, wow lama gelin, jawaabka idaana futixat ayuu dhacaya. Oo markay yimaadeen ayaa loo furay. Markii hore albaabku waa xidhnaa si kulkeediiyo kaarkeedu aanu u bixin oo kulaylka iyo ololka iyo holaceeda halkaa loogu kaydiyo. Markay sidaa u dul yimaadaan ayaa albaabka inta la furo oo la geliyo haddana lagu xidhayaa oo qam lagaga siinayaa si aanay u nafisin oo naruuro aanay u helin. Halkan si ahlu jannaha wow baa la geliyey, waawulxaal. Oo Allah waxau idhi xataa idaa jaa'uuhaa wa futixat, markay jannadii u yimaadeen xaal loo sii furfuray, yacni way sii ballaqnayd, mufataxatan lahum alabwaab, aayaddaa kale la mid tahay. Marka xataa idaa jaa'uuhaa wa futixat abwaabuhaa, markay jannadii dul yimaadeen iyadoo albaabadeeda loo sii furay, hee dakhaluuha, jawaabka idaadu waa muqadar oo la soo qadarayo. Marka waxa jamalka iyo jalaalaynkuba ay odhanayaan aayaadka markay fasirayaan waxa weeyi, yacni ahlu naarka waxa albaabku u sii xidhnaa intaanay iman ka hor.
Ee markay yimaadeenun inta loo furay loo geliyo kadibna loogu qufulay. Wa ihaanatan lahum, waa dullayn iyo ihaanayn lagu ihaanaynayo oo lagu ihaanaysanayo. Waayo dadka dembiilayaasha jeelasha iyo xabsiga loo wado lama sii furo, ee albaabka oo xidhan markay yimaadaan baa laga furaa, marka la geliyana waa lagu xidhaa. Ihaanatan lahum, dembiilaha la xidhayo. Wahaakadaa ahlu nnaar, laakiin dadka wufuudda la karaamaynayo halka lagu soo dhowaynayo waa la sii ballaqaa, iyadoo la sii sugayo oo albaabada la sii furay ayaa dadka la karaamaynayo ee wafdigaa lagu soo dhoweeyaa halka lagu karaamaynayo. Wahaakadaa ahlu ljanna takrimatan lahum, sharfid la sharfayo darteed ayaa albaabada hore loogu sii furo, waaba lala sii sugayaa. Markaasaa malaa'igtii ilaalada jannadu ay ku odhanayaan: salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Nabadgelyaa korkiinna ahaatay, maanta dhibaato iyo shar oo dhan waa ka badbaadeen oo waa ka nabad gasheen, waanad wanaagsanaateen oo adduunka markaa joogteen aqwaashiinna iyo acmaashiinna iyo caqaa'idkiinnuba waa hagaageen. Taasaa idiin sababtay daartii dadka wanaagsan ee hagaagsan inaad u soo hoyataan oo jannada ah. Galaa lagu odhanayaa xaal aad ku waaraysaan. Waxay culimmadu yidhaahdeen ahlu jannahana jannada gala waxa kaga faraxti badan waad ku waaraysaan oo dhinacna uga dhaqaaqi maysaan. Markaasay odhanayaan: wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu wa awrasana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa. Markaasay odhanayaan: Allah baa mahadsan oo ammaan oo dhan iska leh, allihii noogu run sheegee noo xaqiijiyey wuxuu hore noogu yaboohay ee dhulka jannadana na dhaxal siiyey, meel alla meeshaannu doonno annakoo ka degayna. Fa nicma ajru alcaamiliin. Alla ilahe waxaa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday kuwa camalka wanaagsan sameeya abaalka iyo ajarka ay helayaan. Walaalayaal, idan ma'aalka kama dambaysta ay dadku u hoyanayaan markay adduunyo ka tagaan ay aakhiro tagaan waa un labadaa mid, ima aljanna wa ima jahannam. Walaalayaal, qada allahu cala athaqalayni min aljinni waalins annahum yasiiruuna fi nihaayati mataafihim ila ixdaa tilka addaarayn, ima aljanna wa ima annaar. Ilaahay tabaaraka wa tacaala labadaas dhulka iyo takaaliiftaba lagu cusleeyey jin iyo insi, waxaa Allah ku xukumay kama dambaystiyo gebagabada adduun markay ka tagaan inay ku dambaynayaan uun labadaa daarood midkoodoo janno ama jahannama. Faman qada allahu lahu bisacaadati dakhala aljannata khaalidan fiiha wahum ahlu altawxiidi waaliimaan, waman qada allahu calayhi bishaqaawati dakhala annaara khaalidan fiiha wahum ahlu shirki waalkufraan. Cidda Ilaahay guul iyo sacaado u qoray waa kuwaa jannada gelaya iyagoo ku waaraya, waana dadka iimaanka iyo tawxiidka ku toosnaaday. Laakiinse cidda guuldarro iyo shaqaawo loo qoray waa kuwa naarta ku waaraya, waana mushrikiintii iyo gaalada. Cusaatu lmuwaxidiinna labadaasay u dhaxeeyaan oo waa taxta almashii'a, in shaaa allahu cafaa canhum wa in shaaa cadabahum. Cusaatu lmuwaxidiin ku waari maayaan naarta eh, hadduu Ilaahay cafiyana horaabay jannada ka gelayaan, haddaan Alla cafinna naartaa lagu soo maydhayaa oo dembiga lagaga soo daahirinayaa, dabeedna dee jannay ku dambayn doonaan. Waqad andara allahu alkaafiriina annaar wa bashara almu'miniina biljanna, waalwaxyu xaafilun bihadihi albishaarati wannadaara.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala gaalada wuxuu uga digay naar oo ku cabsigeliyey, muuminiintana waxa uu ugu bushaareeyey janno oo ku dhiirigeliyey. Waxyiguna labadaaba waa ka buuxaa, bushaarada iyo digniinta ama cabsigelinta. Bal min ahami muhimaati alrusuli waalambiyaa albishaaratu wannadaara liiqaamati alxujati cala alkhalqi. Shaqooyinka ugu muhiimsan iyo muhiimaadka waaweyn ee Rabbi uu rusushiisa ku soo diray waxa kow ka ah inay kuwa rumeeyana janno ugu bushaareeyaan, kuwa beeniye ee ka baydhana cadaab ku cabsigeliyaan, si ay xujadu dadka ugu qumto oo xujada ay ugu oogaan. Waayo altakfiir waltacdiib laa yakuunaani ila bacda qiyaami alxuja. Dadka in gaalnimo lagu xukumo ama cadaab loo xukumaa waxay ka dhalanaysaa uun xujada marka lagu oogo dabadeed. Rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul wa kaana allahu casiizan xakiima. Allah waxa uu yihi rusul ayaanu soo diray xaal ay bushaaraynayaan oo ay digayaan, oo dadka rumeeye janno ay ugu bushaaraynayaan, kuwa ka baydhee beeniyana cadaab ay uga digayaan oo ku cabsigelinayaan. Waxay xikmadduna tahay lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, si aanay dadka ugu ahaanin alle korkiisa xujo iyo marmarsiyo ama gar ay xujo ka dhigtaan rususha dabadood, oo marba haddii xujadii ay ku qumtay oo rusushii loo soo diray oo xaqii uu soo gaadhay, si aanay hadhow waxay ku marmarsiyoodaan aanay u helin, oo aanay u odhan Allahayow rasuul maad noo soo dirtid waanu raaci lahayne, si aanay u odhan maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, maanaan aragoo noomay iman cid noo bushaaraysay iyo mid noo digaa midna. Walow anna ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Allah waxau idhi subxaanah, haddaanu kuwan halaagi lahayn oo cadaab ku caam yeeli lahayn intaanaan rasuulka u soo dirin ka hor, waxay odhan lahaayeen Rabbigayow miyaad rasuul noo soo dirtid aanu raacno aayaadkayaga eh, inta aanu raacno aayaadkaaga eh, fanatabica aayaatik, rasuul miyaad noo soo dirtid markaa aanu raacno aayaadkaaga aad la soo dirtay rasuulkaasi, min qabli an nadilla wanakhzaa, intaanaan dulloobin ama aanaan hoogin ee aanaan guuldarraysan. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulaa. Ilaahay waxa uu xukumo uu yidhi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh, waxa uu Rabbi yidhi maanaan ahaanin kuwa dadka cadaabaya ilaa aanu rasuul u soo diro oo xujadu ay ku qumto. Xataa khatama allahu arusula bibicthati akramihim wa acdamihim cinda Allahi jala jalaaluh. Ma kaana Muxamadu abaa axadi min rijaalikum walakin rasuula Allah wa khatama annabiyiin, fakanat risaalatuhu alkhaatima ablaga fi lbishaarati wa akhtara fi nnadaara. Ilaahay waxa uu rusushii uu soo dirayey ku khatimo oo ku gebagabeeyey inuu soo diray kii ugu sharafta iyo karaamada badnaa ee Ilaahay agtiisa ugu weynaa, waa Nebi Muxamed calayhi afdalu salaati wasalaam. Ilaa risaaladiisii khaatimada ahayd ee gebagabadiiyo gunaanadka ahayd ay noqotay ta ugu xeel dheer xagga bushaarada, ugu khatar iyo cabsi badan xagga digniinta iyo cabsigelinta. Yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wanadiira wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Allah waxau ihi subxaanah, nebiyow waanu ku soo diray xaal aad tahay mid markhaati kacaya oo ummadaada iyo umamkaba xaqa ku markhaati kacaya, xaal aad tahay mid bishaaraynaya oo waxa weeyaan ciddii ku raacda janno ugu bishaaraynaya, xaal aad tahay mid digaya oo ciddii ku beenisa cadaab ku cabsigelinaya oo uga digaya, xaal aad tahay mid Ilaahay xaggiisa dadka ugu baaqaya biidni illaah, adigoo ah faynuus iyo iftiinka Xaqa iyo baadilka kala bayaaminaya. Marka waxaa la tilmaamay muhimaadka lala soo diray rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo ay ugu horrayso inuu ummaddiisa ku markhaati kacayo, oo ay ku xigto albishaaratu wannadaara, in waxa weeyaan uu bushaaraynayo oo uu digayo, addacwatu ila allah, iyo inuu yahay nuur iyo iftiin ummadda alla u soo saaray subxaanah. Walaalayaal, Allah waxau ihi subxaanah: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Dadkiiow, waxaa idin yimid waano xeel dheer oo Rabbigiin xaggiisa idinka timid, iyo caafimaad laabaha iyo quluubtu ay ku caafimaadayaan, iyo hanuun iyo naxariis mu'miniinta u sugan. Hidaayada iyo raxmada ummaddoo dhan waa loo soo rogo, waa loo soo diray. Ha yeeshee waxaa mu'miniinta gaar loogu nisbeeyey liannahum aladiina intafacuu bi haada, waayo iyagaa ku intifaacay oo hanuunkii ku hagaagay oo raacay. Wa khaatamu alanbiyaa'i waalmursaliin nabiyuna Muxamadun sala allahu calayhi wasalam qad adda alamaanata wanasaxa alummah wa ballaga alrisaalata atama albalaag wa bashara waandar waragaba waarhab wa ashhada alummata cala dalika miraaran wa takraara wajahada fi llahi xaqa jihaadihi xata ataahu alyaqiin, fasalawaatu llahi wa salaamuhu calayhi ma tacaaqaba alleylu wannahaar. Ambiyada iyo rususha rabbi kii uu ku khatimay nabigeenna Muxameda calayhi afdalu salaati wasalaam waa uu gutay ammaanadii, ummaddana waa u naseexeeyey oo waa la taliyey. Fariintuu rabbi u soo gaadh yacni u soo dhiibay si dhammaystiran buu u gaadhsiiyey oon waxba ka dhinnayn. Wuu bushaareeyey, waanu digay, wuu booriyey oo khayrka waa ku dhiirigeliyey, waanu cabsiiyey oo cadaabka waa uga digay. Ummadda wuu markhaati geliyey arrintaa marar badan. Ilaahay dartii iyo taacadiisa iyo diintiisa waa ku jihaaday jihaadkii dhabka dhabta ahaa ee xaqa ahaa ilaa geeridii ay ka soo gaadhay. Wa min indaarihi albaliiq, waxaa ka mid ah digniintiisa xeesha dheer ee baliiqa ah, maa fi saxiixayni min xadiidi Abi Muusa Alashcariy qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: inamaa mathalii wa mathalu maa bacahanii allahu bih kamathali rajulin ataa qawma faqaala: yaa qawm, inii ra'aytu aljaysha bicaynii wa inii ana annadiiru alcuryaan, faannajaa annajaah. Rasuulku waxau yihi calayhi afdal salaati wassalaam: mahalkayga iyo tusaalahayga iyo waxaa layla soo direen idinku digayo tusaalihiisu waxa uu yahay, mathal iyo tusaale markaan ku tilmaamo, waa sidii nin qoom iyo dadkiisii u yimid. Markaasaa uu ku yidhi: reetolkayow iyo qoomkaygiiyow, ciidankii iyo colkii idinku soo duulayay indhahayganaan ku soo arkay. Waxaanan idiin ahay digihii qaawanaa ee mudhya gacanta ahaa, annadiiru alcuryaan, ee nin walowba cagaha wax ka day oo naftaada la badbaad. Nebigu sala allahu calayhi wasalam digniintiisa xeesha dheer ee baliiqa ah wuxuu ku masalo oo ku tusaaleeyey tilmaanta ninkaas qoomkiisii ku yidhi: colkii halkanuu soo socdaa ee nin walowba naftaada la fakoo la badbaad. Ninkaas dee ciddii rumaysatay ee carartay waa badbaaday, ciddii beenisay halkii fadhidayna cadowgaa cagta mariyey oo lama arag. Masalkaa baliiqa ah wuxuu nebigu u soo qaadanayaa sala allahu calayhi wasalam digniinta ummaddiisa uu uga digayo cadaabka iyo cuquubada iyo dhibka. Alimaam Abulcabaas Alqurtubi kitaabkiisa Almufhim limaa ashkala min talkhiisi kitaabi Muslim waxa uu ku odhanayaa xadiidka marka uu sharxayo: kaana arajulu min alcarab idaa ra'aa maa yuujibu indaara qawmih tajarada min hiyaabih wa ashaara ilayhim liyuclimahum bima dahamahum, wa hada ashbahu wa alyaqu bimaqsuudi alxadiid.
Wuxuu yidhi Abulcabaas Alqurtubi, waxa caadada carabtu ay ahayd berigii hore, ninku marka uu doonayo qoomkiisa inuu uga digo cabsi aan wax ka daran oo ka dambeeya aanu jirinoo halkii ugu dambaysay cabsi iyo culays, arrinta sidaa u culusi markay la soo deristo, ninka reetolkii uga digaya wuxuu soo arkay, waxa caado u ahayd maryahaba intuu dhigto oo mudhiyo gacan uu isqaawiyo inuu yidhaahdo ana nadiiru alcuryaan, ma dambaysa maantee ka kaca fadhiga. Marka qaawintuu isqaawinayo waxay tilmaamaysaa xeel dheeraantiyo culayska cabsida uu uga digayo dadka. Waxa uu leeyahay markaa imaamku, taas ayaana ku habboon oo u ekaansha badan maqsuudka xadiidku uu nebiga ka leeyahay sala allahu calayhi wasalam, oo macnihiiyo muraadku waxa uu yahay digniinta rasuulku uu bixinayo waa digniinaan digniini ka dambayn, waa halkii ugu sarraysay, waa halkii ugu dambaysay. Cadaab in ummadda lagu cabsigeliyo oo looga digo wax ka dambeeya oo ka culisi ma hadhin. Taasuu shabaha iyo masalkaa u soo qaatay sida ninkaa qoomkiisa ku odhanaya ana nadiiru alcuryaan. Wa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama yudakiru asxaabahu daa'iman bikhabari aljannati wannaar xataa laa yagiiba can adhaanihim walaa yashghaluhum can dalika shaagil. Nebigu waxa waa salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh mid saxaabadiisa xasuusiya oo mar walba ku waaniya khabarka iyo warka jannada iyo naarta, si aan marnaba maskaxdooda aanu uga maqnaan warkaasi, wax kalena aanu uga mashquulin, maadaama uu yahay masiirka lama huraankee dhabta ah ee sugaya nin walba marka uu daarta adduunya ka tago. Fa fi saxiixayni min xadiidi Anas ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: waaladii nafsii biyadih laqad curidat calaya aljannatu wannaaru aanifa fii curdi hada alxaa'id wa ana usalli falam araka alyawmi fi lkhayri waashari. Waxa uu rasuulkeena suuban yidhi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, waxaa la ii soo bandhigay jannadiiyo naartii goor dhoweyd. Gidaarkaa dhinaciisaa jannadiiyo naarta la iigu soo bandhigoo la iigu qaabeeyey. Waa mucjizaadkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, wax qeyb oo innaka inaga maqan in isaga la daalacsiiyo la tuso, sidii fiidyo uu daawanayo oo kale, mathal tusaale ahaan hortiisa in loogu sawiro oo loogu qaabeeyo oo si toosa loo tuso. Waa mucjizaadku nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam, in wax maqan dee alla uu tusinayo. Oo isagoo sii jeeda salaadda waa kii lahaa rasuulku: innii araakum min waraa'i dahri. Innaku dee gadaal wax kama aragno, laakiin nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo sii jeeda ayuu odhan jiray: waan idin arkayaa, safka toosiya. Waxa uu rasuulku markaa yidhi: gidaarkaa dhinaciisa jannada iyo naarta mar dhoweyd laygu soo bandhigay anoo salaada ku jira, ma arag maantoo kale wax lamida xagga sharka iyo khayrka. Waayo waxaa la tusay labadii meelood ee khayrkiiyo sharku ay ku kala intihoonayeen ama ku dhammaanayeen. Jannadii oo hoygii iyo makaankii khayr oo dhan ku kulmayey ah, iyo naartii oo shar iyo dhibaatoo dhammi halkay ku kulmayeen ah, ayaa nebiga la tusay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Waxa uu arrintaa ugu sheegayaa ama ugu baraarujinayaa si ay si joogto ah xasuusta jannada iyo naartu ay maskaxdooda uga muuqato mar walba. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, kama fii Muslim min xadiidi Anas: waaladii nafsu Muxammadin biyadih low ra'aytum maa ra'aytu ladaxiktum qaliila wala bakaytum kasiira. Qaaluu yaa rasuula Allahi wamaa ra'ayt? Qaala ra'aytu aljannata wannaar. Wuxuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, allaha nafta nebi Muxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, haddaad arki lahaydeen waxaan arkay, in yar baa qosli lahaydeen, in fara badanna waa ooyi lahaydeen. Waxay yidhahdeen: rasuulkii allow, oo maxaad aragtay? Wuxuu yidhi: waxaan arkay jannada iyo naarta.
Imaamu Axmedna waxa uu musnadka ku soo saaray, xaakimna mustadragiisa, Daarimina sunantiisa, Sheekhulalbaanina uu tasiixiyey xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir uu warinayo inuu rasuulku yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam: andartukum annaar, andartukum annaar, andartukum annaar. War hooya, naar baan idinka digay, naar baan idinka digay, naar baan idinka digay, xataa saqata ridaa'uhu can caatiqih, ilaa gu'i garbihiisa saaraa uu ka dhacay. Marka sidaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu uga digi jiray cadaabka iyo naarta dhibkeeda iyo culayskeeda. Wahaakada kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yarbitu asxaabahu waalumma min waraa'ihim bihada almasiiri almaxtuum walnihaayati alakiida, falaa yagiibu khabaru aljannati wannaari canhum. Sidaasaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam saxaabada uu ugu xidhayey, ummadda ka dambaysaana waa ku dayanasaaye halkaa lama huraanka ah ee ruuxu marnaba aanu gafayn oo ah ima aljanna wa ima annaar, meel kale aanay jirin. Fa acmaalu alcibaad hiya zaaduhum ila alaakhira, fahiya alatii tasuuquhum ilaa ixda addaarayn. Addoommadu adduunyada waxay ku qabanayaanna waa sahayday aakhiro ugu socdaan oo iyaduunbaa naar geyn ama janno geyn. Jacalana allahu min ahli aljanna wanajaana min naari. Walaalayaal, waxaynu haddaba ku hormaraynaa naarta warkeeda, liannahu laa sabiila ila aljannati ila calaa matni siraatin mansuubin calaa dahri jahannam, faatacarudu lahaa saabiqun lidukhuuli aljanna. Waxaynu ku hormaraynaa warka naarta, waayo jannada waddo loo maraa ma jirtoon ahayn jidka siraad ee la duldhigayo jahannamo dhabarkeeda. Halkaasaa laga wada gudbayaa nin ku dhacaya nin dhaafaba. Marka naar in loo soo banbaxo oo indhaha laysku dhuftaa way ka horraysaa jannada, dee nin ka badbaada iyo nin halkaa ku halaagsamaba. Kol haddii waddada janno loo marayaaba ay tahay jidkaa siraad ee naarta dusheeda yaalla, markaa warka naarta ee cabsida badan waa inaynu ku hormarro. Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya, suma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Allah waxau ihi subxaanah, axad idinka idinka mid yihi ma jiro ilaa naarta waa ku aroorayaa. Arrinkaasi wuxuu ahaaday waajib Ilaahay korkiisa ku waajibiyey oo hore uu xukumay. Dabeed alle waxau ihi kuwa Rabbi ka baqay waa ka badbaadinanaa, daalimiintana halkaasaanu kaga tegaynaa. Fa anta calaa yaqiinin min alwuruud wa fii shakin min annajaah. Waxaa la hubaa inaad halkaa ku aroorayso, lamase hubo oo waad ka shakisan tahay ku aroortaye miyaad ka badbaadi mise waad ku dhici. Wuruudka culimmadu macaani badan bay ku tilmaameen, oo Ibnu Cabbaas iyo kayrkiiba wuruudka waxbay yidhahdeen waa nafsu dukhuul, waaba geliddii rasmiga ahayd. Laakiin mu'miniinta waxay u noqonaysaa bardan wa salaaman, gaaladana dee cuquubo iyo cadaab. Waxaase culimo badan ay ku fasireen wuruudkan almuruuru cala asiraat, oo wain minkum ilaa waariduhaa ay maarun calayha, waa in la dul marayo oo jidkaas siraad ee naarta dhabarkeeda la duldhigay ee laga gudbayo ayaa wuruudka looga jeedaaba ahlucilmi badani ay yidhaahdeen. Waxaana culimmadu yidhaahdeen kii lagu fasiraba halkaa inaad marasaa waa hubaal, inaad se ka badbaadi lama hubo. Ee markaa dee naftaada u cabso oo haysdhigan. Fasaciidu man jaa'athu mawcidatu min rabbihi faatacada wanzajar wadakhala aljannata khaalidan fiiha. Waashaqiyu man tamaada fi lkufri waalmacaasi wadakhala annaara khaalidan fiiha. Qofka guulaystay Waa ka mawcidadii Rabbi ee u timid kuwaantoobee wax ku qaatay, dabeedna jannada galay. Ka guuldaraystay waa ka ku madaxadaygee daa'imay gaalnimo iyo macaasi ilaa ay naar dhaxal siiyeen. Waalmacsuumu man casamahu Allah, waalmuwafaqu man wafaqahu Allah. Jacalana Allahu min ahli ljannati wanajaana min anniiraan. Ciddii Alla dhowray unbaa dhowrsoon, ciddii Alla waafajiyena waa muwafaq. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaynu weydiisanaynaa jannada iyo wixii lagu gala inuu ina waafajiyo, naarta iyo asbaabteedana uu inaga badbaadiyo. Cibaad Allah, annaaru wamaa adraaka ma annaar, inahaa naarun taladaa laa yaslaaha ila alashqaa aladii galabat aaxaaduhu calaa casharaatih. Naartu waa cadaabkaa iyo saciiradaa holcaysa ee ololka iyo kulka badan leh, mana gelayo kii guuldarraystay ee ayaanka daraa ee nasiibka daraa ee shaqiga ah mooye cid kale. Waa kii ay midhmidhkiisu ka xoog roonaadee uu ka batay tobannaankiisii la libinlaabayey. Aaxaadda waxaa looga jeedaa qofka xumaan hadduu ku hamiyo aanu samaynba, dee waxa weeyaan xumaantii loo qori maayo, bal in loo qoro daayo wanaag baaba loo qori Ilaahay dartii hadduu uga tago intay ku soo dhacdo uu ku fakero. Hadduu laakiin ku madaxadayguu ficil ahaan uba sameeyo xumaantii, waxa uun loo qorayaa sayi'atun waaxida, loo libinlaabi maayo xumaanaha. Laakiin wanaagga marka uu sameeyo tobannaan jeer baa loo libinlaabayaa. Markaa dee qofka nasiibka leh guusha iyo guuldarrada guushaa u dhow, oo waxa la libinlaabayo inuu ka batay ahayd waxa aan la libinlaabay. Marka ka aaxaaddiisii midhmidhkii aan la libinlaabayn waa xumaanihii, ay ka bateen casharaadkii la libinlaabayo waa xasanaadkii. Dee waa mid guul daraystay oo inkaari ku dhacday oo nasiib daran. Walaalayaal, ina ashadda maa yatacaradu lahu alinsaanu fi alaakhira huwa alcadaab aladi laa yusaawihi cadaab walaa yaqdiru calaa milihi axad. Waxa ugu adagee ruuxu u banbaxayo aakhiro ka ahlu naarkii waa cadaabkiiyo kulaylka naareed ee waxa weeyaan naarta lagu cadaabayo. Waxa ugu adagee uu la kulmaa waa cadaabka aakhiro u yaal, cadaabkaas oo cadaab la mid ah iyo wax isagoo kale cid cadaabi karaa aanay jirin Alla mooyaane subxaanah. Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yu'hiqu wathaaqahu axad. Maalintaas ma cadaabayo cadaabka Alle oo kale axadna, mana xidhayo xidhidiisa oo kale axad. Wax sidiisoo kale wax u cadaabi kara iyo wax sidiisoo kale wax u xidhxidhi kara oo u ciqaabi karaa ma jiro. Waxaynu naqaanaa dee cadaabka adduunye ee ugu daran nihaayadiisu waa dhimasho, oo ruuxa yacni haddii xabad lagu dhufto iyo haddii seef lagu dhufto iyo haddii wax kale lagu garaacaba, nihaayadu waa inuu dhinto. Kol hadduu dhintana kaba raaxaysay wixii cuquuba iyo cadaab ahaa. Laakiin cadaabka aakhiro waa mid wax la mid yihina aanu jirin, dhimashana aanay ka dambayn oo daa'imah. Qof la cadaabayo oo haddana si joogto ah xanuunka u dareemayo oon marnaba dhimanayn. Cadaab wax laysku cadaabo waxa ugu daran dee naar holcaysa. Sidaa darteed adduunka qofka haddii noocyo cadaab ama ciqaab kala dooro la yidhaah oo dabku uu ka mid yahay, waxa shakila'aana waxa uu dooranayaa wixii aan dab ahayn. Waayo noolaha aadame iyo mayeedhaanba waxa ku beeran inuu dabka ka cararuu ka cabsado. Sidaa darteed ayaa adduunka la xarimay dabka Ilaahay mooye inaan cid kale wax ku cadaabi karinoo, yacnii in qofku uu wax ku cadaabo dab waa la manciyey.
Saa darteed nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu saxaabada dirayey iyagoo jihaad u baxaya ee hebel soo dila uu yidhi, walaa tuxriquuhu binnaar buu yidhi, dab ha ku gubina, fa innahu laa yucadibu binnaari ilaa rabbu nnaar. Waayo dabka wax kuma cadaabo ilaahay isagu abuuray naarta mooye, cid kale ma mudan oo xaq uma leh inuu dab wax ku cadaabo. Marka in wax la gubo oo xataa qofka cuquubada mutaystay cuquubadiisa dab laga dhigo waa mamnuuc adduunyada. Taasi markaa waxay tilmaamaysaa ciqaabta dabku, iyadoo cuquubaadku ay noocyo badan yihiin, ta ugu daran ee naftu ay ka carartay inay tahay cadaabu naar ama dabka holcaya ololaya. Ahlu naarka dabkaa lagu cadaabayo jidhkooda marka uu dhammeeyo jidh cusub ayaa waxa weeyaan u soo biqlaya oo u soo baxaya oo loogu beddelayaa si ay weligoodba si joogtaa cadaabkiiyo cuquubada u dhandhamiyaan oo marnaba aanay uga dhammaan. Oo Allah waxa uu yidhi: kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuquu alcadaab. Mar kastoo hargahoodiiyo jidhkooda sare u bislaaduu dhammaado cadaabku dhammeeyo, waxaanu ugu beddelaynaa jidh kale si ay cadaabka u dhandhamiyaan oo si hor leh ay u dhandhamiyaan xanuunka iyo alamka cadaabka. Miqdaaru xarihaa, naartaas aynu soo tilmaannay kulkeedu waa sidee, intuu leegyahay? Fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: naarukum juz'un min 70 juz'an min naari jahannam. Qiila: yaa rasuula Allah, in kaanat lakaafiya. Qaala: fudilat calayha bitiscatin wa sittiina juz'a kulluhunna mithlu xariha. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: dabkiinan Aadamow adduunyada aad ku shidanaysaan waa qayb keliya oo ka mida 70 qaybood oo naarta jahannamo ka mid ah. Waxaa la yidhi: rasuulkii Allow, tanaaba ku filayde. Intu waa mukhafafa min athaqiila, lakaafiya laamtuna waa tii faariqad ahayd bayna almukhafafa wannaafiya. Marka macnuhu waxa uu yahay tanaaba kaafi ahaydoo in wax lagu cadaabo ku filayde tan adduunyada. Markaasaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxa tan aakhiro tan adduunyada laga fadilo oo laga sarraysiiye ama laga kordhiyo ay dheer tahay 69 qaybood oo mid waliba dhammaantood sida tan adduunyada aad ku aragteen kulkeedoo kale ay tahay. Dabka adduunyada aa aragteen ee dab weyn oo holcaya meel haddii laga shido, iska dhaaf inaad u dhowaato ee kulaylkiisa aanad waxa weeyaan agtiisa soo mari karayn, kaas oo 70 jeer la libinlaabo maxaad u malayn? Waayo jahannamo 70 loo qaybiye qayb ka mida weeyaan baa la yidhi, 69 kalaa lagu darayaa. Jismigii aadamaha ee daciifka ahaa ee itaalka daraa ee dabkaa yaree adduunyo ilbidhiqsi farta aan dul saari karayn oo 70-kaa la dhex dhigay, maxaa ka soo hadhi? Laakiin xikmatu axkami alxaakimiin, gaalada ahlu naarka ah ee naartaa Ilaahay kaga aargoosanayo si cuquubadiiyo cadaabku ugu raago, jidhka iyo xataa xubnahooda iyo jawaarixdooda waa la weynaynayaa oo waa la bararinayaa oo way baahayaan. Oo gowska gaalkaa lagu tilmaamay mithla Uxud, buurta Uxud oo kale waa gowskii. Marka xubnaha kale maxaad u malaynaysaa? Iyadoo sidaa loo weyneeyo loo ballaadhiyey si cadaabkiiyo cuquubada uu ugu raago ugu rafto, ayaa haddana markay jahannami dhammaysay ka soo baxdo mid cusub oo hor leh loogu beddelayaa kii hore si uu si joogtaa u dhandhamiyo kulaylkiiyo cadaabka, walciyaadu billaah. Haadaa xaruhaa waa waxaan ajsaamta bani aadamku awood iyo itaal aanay u lahayn oo mudan maanta in laga badbaado, wixii lagaga badbaadi lahaa lagu dadaalo, laga cabsoodo.
Qacruhaa gunteedu intay leeg tahay ma wax yarba? Waa may. Imaamu Muslim xadiidka uu soo saaray Abu Hurayra uu warinayo, waxa uu yihi: kunna maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam id samica wajbatan, faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: tadruuna ma hada? Qulna: allahu warasuuluhu aclam. Qaala: hada xajarun rumiya bihi fi nnaari mundu 70 khariifa, fahuwa yahwi fi nnaar xata intaha ilaa qacriha. Waxa uu yidhi saxaabiga Abu Hurayra, nebiga annakoo la joogna sala allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu maqlay gig ama shanqadh weyn oo culus oo dhacday. Wajbada waxaa la yidhaahdaa wax meel sare laga soo tuuro culusi dhulka markuu ku dhaco gigta ama jugtaa weyn ee dhagaha ku soo dhacda. Jugtaa weyn ee la maqlayo codkaa weeyaan wajbadu. Marka waxa uu yidhi annakoo Nebi Moxamed la fadhina ayaa shanqadhaa culayska badan uu maqlay rasuulku. Markaasaa uu yidhi: ma garanaysaan gigtaa ama shanqadhaa weyne aynu maqalay waxay tahay, ma garanaysaan? Waxaanu ku nidhi: allahu warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa u ogaal badan oo annaku garan mayno. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, kaasi wuxuu ahaa dhagax, waxa uu ahaa dhagax lagu tuuray naarta gunteeda lagu tuuray 70 dayrood muddo laga joogo ama 70 sannadood. Intaasoo sannadood wuu ku sii hoobanayo jahannamo gunteedii iyo naartuunbaa uu ku sii socday. Hadda markuu gunteedii gaadhay ayaa gigta aa maqasheen. Bal meesha dhagaxii lagu tuuray 70 sannadood uu u sii socday, ma sawiran karaa baaxadda iyo ballaadhka ay leedahay? Waa waxaynaan maskaxdeenna ku suuraysan karin. Waxyaabaha tilmaamaya gundheerida iyo weynideeda waxaa ka mid ah iyadoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ballan qaaday inuu buuxinayo jahannamo oo naarta uu ka buuxinayo jin iyo insiba ciddii mutaysatee waxa weeyaan xaqa u lahayd. Ilaahay waxa uu tilmaamo uu yidhi: yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid. Waxaad xustaa nebi allow dadkana u sheegtaa maalintaanu jahannamo ku odhan doonno ma buuxsantay, iyana ay odhan doonto ziyaada ma jirtaa, ziyaado kororhsiimo, buuxsan iska daaye. Nebigu waxa uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam inaanay buuxsamayn ilaa Ilaahay ku joogsado oo addinkiisa uu duldhigo oy tidhaahdo intaasaa haddaba igu filan. Fa fi saxiixayni min xadiidi Anas ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: laa tazaalu jahannamu yulqaa fiiha wa taqulu hal min masiid xataa yadaca rabu lcizati fiiha qadamahu fayanzawi bacduha ilaa bacd fataqulu qad qad bicizatika wa karamik, walaa yazaalu fi ljannati fadlun xataa yunshi'a allahu laha khalqan fayuskinahum fadla aljanna. Wuxuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ka zuuli mayse jahannami in dadka lagu tuuro iyana ay tidhaahdo soo kordhiya, ilaa Allaha cizada iyo sharafta lihi uu ku joogsado addinkiisa uu duldhigo. Markaasaa barhkeedba barhka kale uu ku soo ururayaa oy odhanaysaa intaasaa igu filan, intaasaa igu filan bicizatika wa karamik. Jannadana ka zuuli mayso ziyaado iyo meel bannaan ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuro khalqi cusub oo uu dejiyo dheeraadkaa bannaan iyo ziyaadadaa jannada. Shaahidku waxa weeyi baaxadda iyo ballaadhka jahannama intaasoo khalqiya iyadoo lagu tuurayo ayaa ay leedahay hal min masiid ilaa Ilaahay ku joogsado tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, alkhuluudu fii naari jahannam huwa ashaddu maa yucaaniihi alkaafiru fi nnaar.
Waaritaanka naarta xanuunkaale lagu waarayo waa waxa ugu adag ee gaalku uu la kulmayo naarta marka uu galo. Yacni culayska ugu badan waa khuluudka iyo waxa weeyaan waaritaankaas. Waayo dee ruuxu hadduu mar uun ka badbaadayo uu ka nabadgelayo, wuxuu noqon lahaa ruux rajo ku nool. Laakiin niyad ahaan iyo nafsiyan waxay ugu baaba'een oo ugu halaagsameen halkaa hoyga u noqotee marnaba aan laga saaray. Suma qiila liladiina dalamuu duuquu cadaaba alkhuld hal tujzawna ila bima kuntum taksibuun. Allah waxau idhi subxaanah, waxaa lagu odhanayaa kuwii dulmiga falay, akbaru dulmina waa gaalnimada iyo shirkiga ay galeen. Cadaabkii waaritaanka dhandhamiyaa la odhanayaa, cadaabkaa ku waarayseen oo miyaa laydinku abaalmarinayaa waxaa mutaysateen mooye wax kale? Waa maya. Waa wixii aa kasbanayseen iyo camalkaad idinku xubnihiinna ku samayseen ayuunbaa laydinku abaalmarinayaa. Saxiixaynka waxaa ku sugan xadiidka Abu Saciidin Alkhudri uu warinayo. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yujaa'u bilmowti yowma alqiyaamah kaannahu kabshun amlax fayuuqafu bayna aljannati wannaar fayuqaalu ya ahla aljannati hal tacrifuuna hada fayashra'ibuuna wayanduruuna wayaquuluuna nacam hada almowt. Wayuqaalu ya ahla annaari hal tacrifuuna hada fayashra'ibuuna wayanduruuna wayaquuluuna nacam hada almowtu. Qaala fayu'maru bihi fayudbax. Qaala huma yuqaalu ya ahla aljannati khuluudun falaa mowt wa ya ahla annaari khuluudun falaa mowt. Uma qara'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam waandirhum yowma alxasrati id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun wa ashaara biyadihi ila addunya. Saxiixaynka waxaa ku sugan xadiidka Abu Saciidin Alkhudri inuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, maalinta qiyaame waxaa la keenayaa mowdkii oo wan loo soo ekaysiiye oo lagu soo shabahay ama lagu soo suureeyey. Markaasaa la soo dhex joojinayaa jannadii iyo naartii, si ahlu jannaha iyo ahlu naarkuba ay u arkaan. Waa markii la kala xukumay addoommada ee jannadiiyo naarta la kala galay, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, ayaa mowdkii oo wan lagu soo shabahay la soo dhex joojinayaa dhexdooda. Saa la odhanayaa ahlu jannow waxan ma garanaysaan? Way soo qooraansanayaan oo qoorta intay soo taagaan oo soo eegaan ayay odhanayaan haa, waa geeridii. Ahlu naarkii baa lagu odhanayaa ahlu naarow ma garanaysaan waxan? Iyaguna intay soo qooraansadaan oo soo eegaan ayay odhanayaan haa, waa geeridii. Waxaa la amrayaa in la gowraco mowdkii oo waa la gowracayaa. Markaasaa la odhanayaa ahlu jannow waaritaan baa idiin sugnaaday geeri aanay ka dambayn. Ahlu naarkiina waxaa la odhanayaa ahlu naarow waaritaan baa idiin sugnaaday aanay geeri ka dambayn. Dabeed rasuulku waxa uu akhriyay sala allahu calayhi wasalam hadalka Allahuu yidhi wa andirhum yowma alxasra. Dadka waxaad uga digtaa Nebi Muxamedow maalinta qoomamada, marka arrinka la xukumee la gooyo ee xukumku u dhaco, iyagoo hore mooganaan iyo iimaan la'aan ugu sugnaa adduunyada markay joogeen. Waxaa xadiidku uu tilmaamayaa id qudiya alamru in looga jeedo markaa waxa weeyaan mawdkaas iyo geeridaa la gowracayo ayaa looga jeedaa arrinkii marka la xukumo, oo waxa weeyaan geeridiina la gowraco oo mawdkii ah, qolo walbana halkoodii ay ku sugnaato, xasrada ugu daranna markaasay dhacaysa oo qoomamo ka weyni ma jirto marka lagu yidhaahdo qoladii ahlu naarka waa halkaasoo abada ah oo aydaan dib uga baxay. Xadiidka riwaayaad kale oo uu ku soo arooro Sheikhulalbaanina uu tasiixinayo waxaa ka mid ahaa marka xukumkaasi uu dhaco ee qolo walba la yidhaahdo khuluudun falaa mowt, Ahlu jannuhu haddaan Ilaahay u qorin inay baaqi noqdaan oy nolol daa'im oo abadiya ku noolaadaan weligoodba, taa haddaan loo qorin, lamaatuu faraxan, farxad bay la dhiman lahaayeen. Ahlu naarkuna haddaan iyagana nolol abadiya iyo baaqinimo loo qorin, lamaatuu taraxan, qoomamay la dhiman lahaayeen. Waayo labada qolaba, qolana farxad halkii ugu dambaysaa u dhammaatay, qolana qoomamo iyo murugo halkii ugu dambaysay ayaa u dhammaatoo ku dhacday. Waana xasrada halkaa lagu sheegaya qoomamada kuwaa ku dhacaysa. Arrinka la xukumayaana waa markaa inta la kala xaroodo qolo walba hoygoodii hantida u ahayd intay u hoyato, mawdkiina la gowraco oo halkaa lagu bireeyo. Walaalayaal, ina hadihi athalaatha, alamu lbadan wa dayqu nnafs wa dawaamu albaqaa, ida ijtamacna fi linsaan faqad balaga almuntaha fi lhalaak. Xanuunka jidhka, diiqadda iyo niyad xumada nafta, iyo baqaaga abadiga ee lagu waarayo cadaabka in laysaga jimcinayn ee aan marnaba laga dabcinayn, intaasi ruuxay ku kulmaan halaag halkii ugu dambaysay ayuu ku dhacay. Ahwanu ahli nnaari cadaaban, maxaa u malaynaysaan ahlu naarka ugu cadaab fudud? Saxiixaynka waxaa ku sugan xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir uu warinayo. Waxa uu ihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: ina ahwana ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaamah larajulun yuudacu fii akhmasi qadamayhi jamrataan yaglii minhumaa dimaaguhu, maa yaraa ana axada ashaddu minhu cadaaban wa inahu la ahwanuhum cadaaba. Wuxuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ahlu naarka waxa ugu cadaab fudud maalinta qiyaame ninka labadiisa lugood halka raysmagaadhada aynu idhaahno. Akhmasku waa lugaha aynu ku soconnee dhulka aynu dhiganno, halkaa dhexe ee raysmagaadhada aynu idhaahno in dhulka gaadhin ayaa akhmas la ydhaa. Marka akhmasulqadam waa halkaa sarraysa ee dhulka aan gaadhin ee raysmagaadhada. Halkaas ayaa laba dhimbiiloodoo naareed loo dhigayaa, maskaxdiisaa ka karaysa labadaa dhimbiilood ee lugaha loo hoos dhigay. Uma arko ruux ka cadaab kululiba inuu jiro, isagaana ugu cadaab fudud. Ka laba dhimbiilood sidaa u dareemaya, maxaad u malaynaysaa madax iyo mijaba marka uu muquurtee naarta la dhex dhigo? Khasanatu naar, malaa'igta loo igmaday naartee ilaalada ka haysa, waxaa la yidhaha zabaaniya. Waa malaa'ig ad adag oo qalqallafsan oo naxariis iyo jixinjix iyo dabacsanaan aan loogu talagelin, oo loo abuuray uun in lagaga argoosto mujrimiinta iyo gaalada. Way garaacayaan, wejigooda ayay dhulka ku jiidayaan, dubbayaal iyo xadiid naareed ayay madax iyo mijabo kala dhacayaan. Walowlaa ana Allaha kataba calayhim albaqaa lamaatuu min hawli almatlaci wa shiddatihi qabla an yaduuquu alcadaab. Kuwa ahlu naarka ah haddaan Ilaahay hore ugu qorin inaanay dhiman oo aan hore loogu qorin inay baaqi noqonayaanoo marnaba aanay dhimanayn, taasi haddaan hore loogu qorin, waxabay la dhiman lahaayeen naxdintiiyo argagaxa cadaabka markay arkaan intaanay dhandhaminba ka hor. Calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Naartaas gaalada loo diyaargareeyey iyo dembiilayaasha waxaa ilaalada korkeeda ahi ay tahay malaa'ig qalqallafsan oo ad adag oo wixii la farayna fulinaya oon marnaba caasiyeyn. Waa malaa'igtaa lagu sifeeyey ghilaadun shidaad. Qofka ahlu naarka ah waxaa lagu tilmaamay wayaatiihi almowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayit. Asbaabtii geerida iyo dhimashada keenaysay Way ku wareegaysaa oo koono walba way kaga imanaysaa, mase dhimanayo, waayo looguma talagelin. Silicaa iyo saxariirkaa iyo leeleelkaa iyo rafaadkaa iyo dhibaatadaa iyo kulkaa iyo culayskaa ayaa loogu talagalay inuu ku waaro oo dhinacna aanu uga dhaqaaqin. Adduunyada waxaynu ku naqaanaa u nolol ama geeri, aakhirase waxaa taalla ahlu naarka xaalad saddexaad oo laa xayaatun walaa mowt, geeri iyo nolol u dhaxayso oo dee rafaadka iyo halaagga iyo cuquubadaa ah. Waatuu Rabbi ku tilmaamay suma laa yamuutu fiiha walaa Yaxya, kuna dhiman maayo kuna noolaan maayo. Intuu dhinto dee ka raaxaysan maayo dhibka iyo kulka haysta, kuna noolaan maayo nolol raaxa leh, laakiin wuxuu noolaanayaa nolol xanuun badan oo cadaab iyo cuquubo waxa weeyaan ay abadi u tahay. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha kadalika najzi kulla kafuur. Lagu geeri xukmin maayo oo dhiman maayaan, lagana fudaydin maayo oo laga jimcin maayo. Sidaasaanu gaalnimo badani dhammaantii ku abaalmarinanaa baa Alla u yidhi subxaanah. Ina awala maa yatamanaahu ahlu nnaari bacda mucaayanati alcadaab huwa albaxthu can makhraj. Ahlu naarku markay naarta indhaha saaraan, waxaa ugu horreeyay tamaniyayaan ama ay doonayaan waa inay raadiyaan meel ay uga baxaan cadaabka iyo naarta. Waata Ilaahay ku tilmaamay inay odhan doonaan fahal ilaa khuruujin min sabiil, war bixitaan waddo loo maraa ma jirtaa? Talow halkee loo maraa bixitaan iyo makhraj? Fa idaa yaisuu min dalik kaanat alragbatu fi lmowt lilkhalaasi mima hum fiih. Bixid markay ka quustaan ee ay waayaan, waxay tamaniyayaan adduunyada markii la joogay wixii loogu necbaa oo geeri iyo dhimasho ah, si ay mar uun uga dhex baxaan cuquubadiiyo cadaabkay ku jiraan. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk qaala inakum maakisuun. Waxay u dhawaaqeen malaggii naarta loo igmaday oo waxay yidhahdeen: Maaligow, Rabbigaa hanagu geeri xukmiyo, hana laayo, hana dila Rabbigaa, anu dhinacuunu dhaafna waxane iyo cadaabkan iyo cuquubadana haysata. Qaala inakum maakisuun, waxa uu odhanayaa waa ku waaraysaan, halkaasaa idin abada ah oo ka bixi maysaan. Abubakar Jaabir Aljazaa'iri calayhi raxmatullah aysarka wuxuu ku odhanayaa waa laga aamusayaa, yacni inaan dan iyo muraad laga lahayn dalabkooda iyo yeedhmadooda ayay daliiliye astaan u tahay. Inta laysaga aamuso ayaa waxa uu yihi bacda 1000 sana, 1000 sannadood kadib baa la odhanayaa inakum maakisuun, halkaasaa idin abada ah. Waa dadaan tixgelin iyo ixtiraam midna aan maanta mudnayn oo aan lahayn. Sababtuna waxa ay tahay dee adduunka intay joogeen ayay xurmayn waayeen wixii xurmada Alla u yeelay, iyaguna maanta xurmo ma leh, dan iyo muraad lagama laha, halkaasay ku jirayaan oo ka bixi maayaan. Rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Waxay odhanayaan Rabbigayow, mar uu naga bixi oo naga saar, haddaanu ku laabanno oo waxa weeyaan aanu dembigii dib ugu noqonno annakaaba daalimiinahe, mar uun halka naga bixi, yacni mar dambe dembaabi mayno oo waanu ku addeeciya, mar uun naga saar. Waxaa Alla ku odhanayaa ikhsa'uu fiihaa, ku libdha naarta oo ku fogaada gunteeda oo juuq haya odhanin oo hayla hadlina. Markaasaa gaalku uu rajo go'ayaa oo hadal dambe waxa weeyaan aanu rajaynay. Marka uu Maaliku idhaahdo innakum maakisuun, fa idaa yaisuu min almowt, geeriday tamaniyeenna markay ka quustaan, kaana ducaa'uhum wa rajaa'uhum alamala fi takfiifi walow liyowmin waaxid.
Waxay ku baryootamayaan oy rajaynayaan in maalinna ha noqotee wuxuun laga fudaydiyo haddaba cadaabka. Wa qaala aladiina fi nnaari likhazanati jahannama adcuu rabbakum yukhafif cana yowma min alcadaab. Qaaluu awalam taku taatiikum rusulukum bilbayinaat? Qaaluu balaa. Qaaluu fadcuu wamaa ducaau lkaafiriina ila fii dalaal. Kuwii naarta ku sugnaa waxay malaa'igtii ilaalada jahannamo ka haysay ay ku odhanayaan: rabbigii noo barya maalinun cadaabkaa naga fudaydiye. Malaa'igtii waxay ugu jawaabaysaa: oo miyaanay rusushu idinla iman jirin aayado cadcad oon waxaan hore laydinku sii digin oo laydinku sheegin? Waxay odhanayaan: alla ilahe waa noo yimaadeen rusushu. Markaasay malaa'igtu ku odhanayaan: fadcuu wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal. Haddaba iska yeedhyeedhoo iska baaqa oo yacnii ciddaa doontaan u yeedha, yeedhmada iyo baryada gaaladu may ahaanin baaba iyo baadi mooyaane. Macnaha laydinka hoos qaadi maayee iska hadla weeyi. Marka ay wax walba ka quustaan, waxyaabaha ugu layaabka badanay tamaniyaan waxaa ka mid ah, waxay aad iyo aad ciil iyo cadho ugu qaadayaan halkaa maanta hantida waa kuwii u horseedee halleeyey. Markaasay dalbanayaan in kuwaa cadaabka loo libin laabo si ay uga aargoostaan oo cagta hoosteeda u geliyaan. Wa qaaluu rabbanaa inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadalluuna asabiila rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Waxay odhanayaan: rabbigayow, waxaanu addeecnoonu dabagalloonu ku dayannay madaxdayadiiyo kuwayagii waaweynaa ee xumaha iyo sharka madaxda noogu ahaa, a'immatu alkufri waalfujuur, kuwaasaanu raacnoonu ku dayannay. Markaasay xaqii iyo hanuunkii naga halleeyeen. Allahayow, kuwaa waxaad siisaa libinlaab cadaabka ah oo cadaabka u libinlaab. Allahayow, kuwaa nacdal nacdal aad u weyn oo si weyn naxariista uga durki. Waxaa lagu odhanayaa: qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Qolo walba libinlaab ku habboon oy mutaysteen bay ku sugan yihiin, laakiin waruma haysaan. Markaasaa ay bilaabayaan kuwii waaweynaa ee waxa weeyaan halaaggan u horseeday inay ka beri noqdaan. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu wara'w alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab. Waxaad xustaa nebi allow dadkana u sheegtaa marka ay ka beri noqdeen kuwii la raacay kuwii raacay, cadaabkiina ay indhaha saareen, wax alla wixii xidhiidh iyo itisaal iyo asbaab u dhaxaysayna xadhiggu u go'ay ee ay kala googo'een, midna mid aan u dayanay. Waxaa halkaa ka cad maanta dadka dadka lugoynaya ee xumaha u horseedaya berri inay ka beri noqon doonaan. Markaa ruuxa caqliga leh ruuxaan berri meel geynayn maanta ku dagmi maayo oo ku dabalumi maayo. Allah waxau ihi: wabarazuu lilaahi jamiican faqaala alducafaau liladiina istakbaruu ina kuna lakum tabacan fahal antum mugnuuna cana min cadaabi illahi min shay. Waxa alla uu yidhi waxay dadkii u soo banbaxeen dhammaantood, allay u soo banbaxeen oo loo soo bandhigay. Markaas ayaa kuwii taagta daraa ee la duufsaday ee la haleeyey waxay ku odhanayaan kuwii iskibriyey ee waxa weeyaan iyagu madaxda ugu ahaa hallowga iyo gaalnimada, ayay odhanayaan: war idinkaanu idin raacsanayn oo idin daba soconnaye, maanta cadaabka Ilaahay wuxuun ma naga qaadi kartaan oo wax ma noo tari kartaan? Qaaluu low hadaana allaahu lahadaynaakum. Waxay odhanayaan hadduu allana hanoonin lahaa waanu idin hanoonin lahayn.
Haddaannu hagaagsannahay halkanba idinmaanaan horseedneen. Sawaa'un calaynaa ajazicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxiis. Waxay odhanayaan waa isugu keen midoo inooma kala duwana, haddaynu maanta argagaxnoynu dhulka isla dhacno iyo haddaynu sabirroynu ku adkaysanno waa isugu keen mid. Meel aynu u cararro iyo meel loo ciirsadaa midna ma jirto. Markaasaa shaydaan u khudbadaynayaa ahlu naarkii markii la kala xukumeen naartii lagu hubsaday, ayaa ninkii shaydaan ee waxaasoo dhan u horseeday khudbad buu u jeedinayaa. Wa qaala shaytaanu lamaa qudiya alamru ina allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum. Shaydaan waxa uu odhanayaa arrinkii markii la xukumay ee ahlu naarkii ay naartii galeen, ahlu jannihiina jannadii galeen, ayaa ahlu naarku isagu hore u halleeyey wuxuu ku odhanayaa Ilaahay hore wuxuu idinku soo yaboohuu idinku ballanqaaday ballanqaadkii xaqa ahaa, aniguna waxbaan idiin ballanqaaday, fa akhlaftukum, waan baajiyo waan idinkaga baxay waxaan hore idinku ballanqaaday, shaqo kuma lihi oo beri baan ka ahay. Wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Wax xujo iyo xoog aan korkiinna ku haystayna ma jirin adduunyada markaa joogteen, inaan idiin gacan haadiyo oon idiin yeedhyeedhay oon xumaha idiin qurxiyey mooyaane, dabeed idinku ay daba gasheen oo hadalkaygii aad rumaysateen oo aad i aqbasheen. Wuxuu ku odhanayaa ma nin baan anuu foodda soo qabtay oo xoog iyo xeelad intaan u adeegsaday aan khasab ku gaalaysiiyey? Waa maya. Waan idiin yeedhyeedhay uunoo aayaruun baan idiin gacan haadiyey, dabadeed waad i aqbasheen oo mabaydaan odhan maxaad haysaaye waa i daba gasheen. Xoog iyo xujo midna idinkumaan haysan, yeedhmo iyo qurxin iyo hadal beenuun baan idinku duufsaday. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Maanta aniga hay canaananina, lafihiinna canaanta ninna maan khasbina, idinkaa ikhtiyaarkiinna igu raacay. Maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiya. Anuu idinka idinma gargaari karo, waxba idinma qaban karo, idinna waxba maanta iima qaban kartaan oo iima gargaari kartaan. Innii kafartu bimaa ashraktumuunii min qablu. Anigu maanta waan ka gaaloobo, beri baan ka ahay hore waxaad Ilaahay iila wadaajiseen ee iigu shariig yeesheen. Ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Daalimiintu cadaab xanuujiye ayay leeyihiin. Nin walowba hoygaaga iyo halkaaga xajiso, halkaasaa hanti idin ah. Waxa weeyaan qofna qof kale waxba u tari maayo, hadalkaasuu ku odhanayaa. Qofka markaa caaqilka ah maanta shaydaan iyo inta shaqadiisa haysa maantuu isagu beri ka noqonaya, intaanu isagu beri berri toole aanu naarta kaga beri noqon, isagaa maanta adduunyada beri kaga noqonayo. Qof caaqili shaydaan yeeli maayo, waayo Ilaahay baa hore inooga digoo yidhi ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Shaydaan cadow cadaawadiisu caddi uu idin yahay, cadow ka yeesha. Cadaawadiisu waa guun. Aabbaheen Aadam iyo hooyadeen Xawaa yaa jannada ka soo saaray oo rafaadka adduunyada dhibkaa inoo sababay waa isaga. Suma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacdin wayalcanu bacdukum bacda wama'waakum annaaru wamaa lakum min naasiriin. Ilaahay waxa uu tilmaamay subxaanah ahlu naarkii maalinta qiyaame barhkoodba barhka kale inuu dafirayo uu ka gaaloobayo, barhkoodba barhka kale uu nacdalayo oo waxa weeyaan uu canaananayo. Ilaahay waxa uu yidhi dhammaantiinba hoygiinnu waa naar, wax idiin hiiliyana heli maysaan. Min shiddati alghadab, cadhada iyo ciilkay u qabaan kuwii halleeyey darteed, waxay tamaniyayaan oy dalbanayaan in indhaha loo saaro, farta loo saaroo la tuso, si cagta hoosteeda ay u geliyaan oo naarta meel adag ay uga galaan. Aakhiro marka la tago cadaab iyo cuquubo waa sha'ni Ilaahay la gaariyo oo cid kale far ma fiiqi karto. Laakiin hadday isgaadhi lahaayeen waxay tamaniyi lahaayeen inay ilkaha ku cunaan ciilkiiyo cadhaday u qabaan.
Waxay odhanayaan: wa qaala aladiina kafaruu rabbanaa arina aladayni adallaana min aljinni waalins najcalhumaa taxta aqdaamina liyakuuna min alasfaliin. Gaaladii waxay yidhaahdeen: Rabbigayow, na tus labadiina halleeyey ee jinka iyo insiga. Looma jeedo laba gaar ah, waa jinsi caam ah, waa ciddii waxallaysay oo jin iyo insi ka mid ah guud ahaan. Markaa waxay dalbanayaan oy odhanayaan: Allahayow, kuwiina halleeyey jin iyo insiba na tus ee waxa noo horseedee sababta noogu ahaa, aanu yeello lugahayaga hoostooda, cagta hoosteeda aanu gelinno, liyakuuna min alasfaliin, si ay u ahaadaan kuwa ugu hoosaynta badan ee cid kastoo hoosaysa ka sii hooseeya. Walaalayaal, maa sharaabu ahli nnaar, ahlu naarka sidaa dhibaata ugu dhammaatay maxaa cabbitaan u ah? Wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Hadday gurmad iyo gargaar dalbadaan, waxaa loogu gargaarayaa biyo sidii naxaas la dhalaaliye kulayl dhaafay oo wejiyada gubaya oo dubka sare u soo dhacayo marka ay is yidhaahdaan kabada. Wax la cabbana waxa ugu liita waa sharaabka ahlu naarka, walciyaadu billaah. Wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum. Waxa la waraabiyey biyo kulayl dhaafay oo xamiim la yidhaahdo, markaasuu midhicirkooda googooyo, uurkujirtooda uu jarjaray ilaa uurkujirtu xagga dambe ay ka baxday oo webiyaal dheecaankooda iyo qurunkooda ay ku dareereen webiyaal naareed. Haddii cabbitaankoodu kaa yahay, cuntadoodu waa maxay? Waa geed naareed iyo zaquum. Waa geed waxa uu ku biqlaya uu ku baxayaa uu yahay fii Asli aljaxiim, naarta jaxiima salkeeda iyo gunteeda ka soo baxaya. Waxa la waraabinayo ee uu ku baxayaana uu yahay holaca naareed, ciyaadan billaah. Ina shajarata azaquumi tacaamu alasiim kalmuhli yaglii fi lbutuuni kagalyi alxamiim khuduuhu factiluuhu ilaa sawaa'i aljaxiim huma subuu fawqa ra'sihi min cadaabi alxamiim duq inaka anta alcaziizu alkariim ina hada maa kuntum bihi tamtaruun. Allah waxau ihi subxaanah, geedda zaquumku waa dembiilaha cuntadiisa. Sida naxaas la dhalaaliyey ayay caloolaha dhexdooda ku karaysaa sida biyo kulayl dhaafay oo kale. Waxaa la odhanayaa qabta dembiilaha ahlu naarka ah oo jaxiimo barhtankeeda u jiida. Culimmadu waxay yidhaahdeen marka amarkaa la bixiya qabta, 70,000 oo malag baa u baratamaya oo u kala dheeraynaya. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Oo jahannamaba dee waxa weeyaan waa ka rasuulku tilmaamay inay 70,000 oo malag ay hayaan, in 70,000 oo hoggaan lagu hayo, hoggaankii walba 70,000 oo malag ay jiidayaan. Yacni waxa weeyaan culayskiiyo awoodda ay leedahay darteed. Waxaa la odhanayaa markaa jaxiima barhtanka ugu tuura. Suma subuu fawqa ra'sihi min cadaabi alxamiim. Madaxiisa xagga sare biyo kulayl dhaafay kaga soo shubaa la odhanayaa. Markaas ayaa iyadoo lagu jees jeesayo oo dheeldheel iyo dhalanteed laga dhiganayo siduu isba adduunyada diintiiyo ehelkeeda ugu jeesjeesi jiray, ayaa lagu odhanayaa duq innaka anta alcasiizu alkariim. Waryaa fariidkii wanaagsanaa, ninkii cizada iyo sharafta lahaa ee dadka u faani jiray ee odhan jiray maa bayna laabatayha acazu wa akramu minii, Maka iyo Madiine iyo dhulkan kuma noola cid iga sharaf iyo cizi badan, ninkaagii odhan jiray. Haddaba maanta cizadii iyo waxaad ku faanaysay waxa kuu tartee dhandhami baa la odhanayaa. Marka innaka anta alcasiizu alkariim, Cize iyo karaama halkay uga timid? Jaxiimaaba dhexdeeda la jiijiidayaaye. Laakiin waxaa la yidhaahdaa waa min baabi sukhriyati waalistihzaa, waa jees jees. Qofka iyadoo la bahdilayo oo niyadda iyo laabta laga xumaynayo oo cuquubo iyo cadaab la marinayo, in sidaasoo kale loola hadlaa waa istihzaa iyo jees jees. Waayo xaqa iyo cadaaladdaa keensanaysa adduunka kuwii ku jees jeesi jiray aakhiro iyagana in jees jees iyo dheeldheel laga dhigto. Waxaa lagu odhanayaa inna haadaa maa kuntum bihi tamtaruun. Kan aad arkaysa ee lagugu cadaabayaa waa waxaad ka shakisnaydeen ee aad ka murmi jirteen ee laydinku taag waayey. Laysa lahum dacaamun ilaa min dariicin laa yusminu walaa yugnii min juuc. Geedka naareed ee dariic mooye cunto kale ma leh, ma naaxinayo, hilba ka soo saari maayo, gaajana waxba uga tari maayo, olol iyo haraad unbay ka sii qaadi. Xadiid ibnu Cabbaas fii saxiixi aljaamic, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi isagoo zaquumka tilmaamayo geed naareed ah, waayo waxyaabaha ay cunayaan ee dariica iyo zaquumka iyo khisliin waxyaabahaasaa la sheegay cunto inay u noqonayaan. Markaa zaquumka isagoo tilmaamaya nebigu waxa uu yidhi: low ana qatratan min azaquumi qatarat fi daari dunya la afsadat cala ahli dunya macaayishahum, fakayfa biman yakunu طacaamah. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, haddii dhibic ka mida geedka zaquum adduunyada ay ku soo dhici lahayd, dadka adduunyada ku nool noloshoodoo dhan waa fasahaadin lahayd, wax la cuno iyo wax la cabbo oo dhan waa saamayn lahayd oo afka lama saareen. Maxaad u malaynaysaa kaasi ka uu cunto u noqonayo? Ka dhibic ka midihii adduunkoo dhan ay fasahaadin lahayd, qofka cunto looga dhigay xaalkiisa maxaad u malayn? Wax maskaxda iyo maanka aadamaha ku soo dhici karo inu suuraysan karro waa ka culus tahay. Falaysa lahu lyawma haahunaa xamiim, falaysa lahu alyawma haahunaa xamiimun walaa طacaam ila min ghisliin laa yaakuluhu ila alkhaati'uun. Allah waxau idhi halkan maanta saaxiib iyo sokeeye wax u tara iyo cunto anfacdoo wax u tartaa midna uguma sugna ilaa min ghisliin. Waa dheecaankiya iyo carunka iyo qurunka ahlu naarka jahannamo marka lagu shiilo ka dareeree ka baxa mooyaane, cunto kale halkan uma taallo. Laa yaakuluhu ila alkhaati'uun. Qurunkaa ahlu naarka iyo dheecaankaa ka baxana ma cuno kuwa gefka u badheedhay mooyaane. Waayo alkhaati'uun waa min khata'a, waa qofka gefka u badheedha. Akhta'a oo isamkeeda faacil mukhti yahay, waa qofkaan u badheedhine si kama ah ay uga dhacdo isagoonu qastin. Laakiin alkhaati oo khati'a ka yimid waa kuwa gefka u badheedhay. Haddaba haddii ahlu naarka cuntadoodu taa tahay, famaa mihaaduhum wa lixaafuhum, gogashood iyo go'oodu waa maxay? Waa naarta jahannama. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash. Jahannamo waxa uga sugan gogol, korkoodana waxay isku daboolaan oo go'a ay huwanayaan iyo gogasha ay dhiganayaan waa naarta jahannama, waa gogol naareed iyo go' naareed. Dharkay ku labisanayaan waa maxay? Waa dhar naareed oo naarta looga soo gooyey oo looga soo tolay. Faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabun min naar yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim yusharu bihi maa fii butuunihim waljuluud walahum maqaamicu min xadiid. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min gammin uciiduu fiiha waduuquu cadaaba alxariiq. Allah waxau ihi subxaanah, kuwii gaaloobay waxaa loo googooyey oo loo soo jaray dhar naareed, dhar naarta ka ahaadaa loo soo googooyey si ay u xidhaan oo loogu labiso. Waxaa korka lagaga shubayaa madaxooga korkiisa biyo kulayl dhaafay oo xamiim la yidhaahdo. Waxaa lagu dhalaalinayaa oo lagu gubayaa uurkooda waxa ku jira iyo dubka ama jidhkooda sare. Waxaa u sugnaaday dubayaal xadiid naareed oo madaxa iyo mijahaba lagala dhacayo. Mar kastoo murugo iyo xanuun iyo qoomamo darteed inay bannaanka uga soo baxaan ay doonaan, madaxa inta lagaga garaaco dubayaal naareed ayaa gunta hoos loogu celinayaa. Markaasaa weliba la odhanayaa waduuquu cadaaba alxariiq ay alixraaq, cadaabka idin gubaya dhandhamiya oo ku jira. Allah waxa uu aayad kale ku yidhi wamaa hum bikhaarijiina min annaar, marnaba kuwa naarta ka baxaya may ahaanin. Yuriiduuna an yakhrujuu min annaar wamaa hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiim. Waxay doonayaan inay naartaa ka baxaan, kamana baxayaane halkaasaa abada u ah, cadaab daa'im oo joogta ayay leeyihiin. Cibaad Allah, haddaynu caawa oo dhan ka sheekeeya isnidhaahno warka naarta iyo waxa yaalla jahannama ka soo gayoon mayno, ma karayno. Laakiin ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Qof qalbi wax weeleeya leh intaasi waana ugu filan iyo inuu wax ku qaato. Naftayda iyo nafihiinnaba waxaan uga digayaa naarta culayskaa iyo kulkaa leh oo ninna aanu damaanad ka haysan inuu naftiisa ruux walba uga baqo. Waxaa lagaga baqayaa wixii naar lagu gelayey ee kitaabkiiyo sunnadu ay tilmaameen inaad iska ilaaliso oo aanad ku dhicin. Waayo naarta asbaab iyo camal baa lagu galaa, jannadana asbaab iyo camal baa lagu galaa. Caawa waxaynu ku gebagabaynaynaa khabarka naarta inaynu majliskeenna ku soo xidhno, habeenka dambana oo sabtidan sabtideeda ah inaynu ku sii dhammaystirro jannada. Wamaa adraaka ma aljanna, jannatun carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Taa warkeedana halkaasaynu habeenkaa ku sheegay hadduu rabbiina gaadhsiiyo. Waana xaqiiqo dhab ah sida kitaabkaasi uu tilmaamay inay labadaasi yihiin laba waaweyn oo aan fududayn. Waayo midna khayr oo dhan baa ku dhammaaday, midna shar oo dhan. Khayrka Allah ina waafajiyo, sharkana Allah inaga xijaabo, naarta iyo kulaylkeeda Allah inaga badbaadiyo. Wa sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi awala waakhira.